Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Etoobiya oo kumanaan ciidan kusoo daabulaysa galbeedka Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya waxay ku goodisay in ay u diyaargarowday cadowgeeda dalkeeda kusoo duulaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in uu garab istaagi doono ciidamada Etoobiya. Maamulka gobolka Banaadir oo dembi ku tilmaamay ciddii Muqdisho ka taageerta Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed oo loogu baaqay in ay difaacaan qarannimada dalka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal qorshaysani ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Etoobiya ayaa kumanaan ciidan waxay kusoo daabulaysaa galbeedka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa bilowday inay kumanaan ciidan oo militari ah oo gaashaaman kusoo daabusho dhulka galbeedka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida ee ku teedsan, kaasi oo la wadaago gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Kumanaan ka tirsan ciidamada Etoobiya oo gaashaaman ayaa waxaa loo soo daabulayaa sohdinta labadaasi gobol ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan halka lagu magacaabo Feerfeer oo dhacda xadka gobolka Hiiraan iyo galbeedka Shabeelle. Dhaqdhaqaaqyadan militari ee Etoobiya ayaa imaanaya kadib markii ay Soomaaliya ay heshiis militari la saxeexatay Masar oo ay ku muransan yihiin biyaha webiga Niil, gaar ahaana biyaha xireenka ee Etoobiya ay dhisayso, kaasi oo ay ka samaysatay biyo xireen dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa saldhigga Jigjiga oo laga daafuray dhowaan waxay ku sheegtay inuu noqon doono xarunta tababarka ee taliska bariga ee ciidamada Etoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada guud ee militariga Etoobiya ayaa daafuray xarunta tababarka ee Gabracase, waxaana ay noqon doontaa taliska ee bariga, kaasi oo ciidamada Etoobiya lagu tababari doono. Maanta ayaa lagu xusay magaalada Jigjiga 47 sano guuradii kasoo wareegatay xaruntaasi markii la aasaasay. Dhowaan ayay dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ciidamo Masar ah la keeni doono dalka, qaarkood ka tirsan yihiin howlgalka cusub ee AUSSOM iyo sidoo kale kuwa ka madax bannaan oo labada dowladood u dhexeeya. Waxaa inoo soo socda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inuu garab taagnaan doono Etoobiya, balse markan Etoobiya ayaa waxay ku goodisay inay u diyaar garowday cadowga dalkooda. Yaxya Ciise ayaa soo koobaya warbixintaas.
Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya oo ku sugan magaalada Jigjiga ee galbeedka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladooda ay ka difaaceen ciidamada bariga dalkaasi ka dhisan kadib duulaankii dowladii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee kusoo qaaday, waa sida uu hadalka u dhigay. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, ayaa tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay u diyaargaroobeen waxa uu ku sifeeyey cadow oo uu ula jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligaas, kaasi oo uu sheegay in uu duulaamo badan dalkooda kusoo qaaday, hase yeeshee ay ka difaaceen ciidamada bariga Itoobiya. Ciidamadeena bariga Itoobiya waxa ay dalka ka difaaceen duulaamo badan oo uu cadowgu dalkeena kusoo qaaday, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii isballaarinta ee Siyaad Barre oo si geesinimo leh ay uga hortageen, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Birhanu Jula in ciidamadoodu ay sugeen, sida hadalka uu ugu dhigay, amniga dhammaan xuduudaha dalkooda, iyagoo uga sii gudbay sugidda waxa uu ugu yeeray dhulkii Siyaad Barre oo hadda nabad ay ka dhigeen. Waxa uu tilmaamay in isballaarintaas bariga ay wadaan uu yahay hugunka dagaal iyo in ciidamadoodu ay awood u leeyihiin Iska caabinta xoogga isku dayayay in ay dalkooda kusoo duulaan. Cadowgeena soo jireenka ah si buuxda ayaan uga diyaar garownay, ciidamadeennuna waa diyaar, ayuu yiri taliyaha ciidanka Itoobiya. Itoobiya ayaa bilowday in ay kumanaan ciidamadeeda militariga oo wata gaadiidka gaashaaman kusoo daabusho gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo xuduud la leh gobolka Hiiraan ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in uu garab istaagi doonaan isaga iyo shacabkiisa Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed oo maantay Jigjiga kaga qaybgalayay xuska sanad guurada 47aad ee kasoo wareegatay aasaaska taliska ciidanka bariga ee Itoobiya ayaa sheegay in ciidanka difaaca qaranku uu yahay ciidan weyn oo dalka iyo dadkuba ay ku faani karaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidanku uu yahay ciidan howlgallo caalami ah ka wada meelo ka baxsan dalka, kaasi oo si hufan ay u qaabteen howlahooda ku aadan in ay gutaan waajibaadkooda, sida uu madaxweynaha dowlad deegaanka uu sheegay, isaga oo tusaale usoo qaatay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowlad deegaanku ay sameeyeen. Madaxweyne Mustafa ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo mar walba garab taagnaan doono ciidamada Itoobiya, sibuu yiri ee looga sibuu yiri ee loo soo haweysan xuduudda ay la wadaagaan ee dadka cadowga ku ah. Sida uu sheegay, sidii shalay oo kale waxaan garab istaagi doonaa ciidankeenna Itoobiya si aan loo soo haweysan dhulkeenna xuduuddiisa. Waxaan ku faanaynaa ciidankeenna oo ah kuwo naftooda ku hormariya ee dalka. Shacabka deegaankuna waxa uu mar walba oo garab taagnaan doonaa amaba garab u noqon doonaa ciidankeena militariga ah, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka ee Soomaalida. Maantay magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay isku soo bax weyn, kaasi oo ku aadan in la xuso xuska maalinta ciidamada ee bariga ee Itoobiya. Waxa ay noqonaysaa tani mid ku soo aadaysa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Xiisadda Geeska Afrika ayaa waxa ay kasoo bilaabatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiiskaasi iskaashi oo dhanka militariga ah waxay la gashay Masar, taasi oo kusoo kasii dari karta xiisadda, waxaana Itoobiya ay iminka wadaa dhaqdhaqaaqyo military oo ay ka wado dhinacyada xadka Soomaaliya la wadaagto. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dembi ku tilmaamay cid in aysan Muqdisho ka taageeri karinin Itoobiya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in aan Muqdisho laga taageeri karinin damaca baddeenna kusoo doonayaan Itoobiya, isaga oo kasoo horjeesaday in arrintaasi arrimo ku aadan gobolka Banaadir lagu samayn karnin amaba taageero looga muujin karnin. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay, waa sidoo hadalka u yiriya, in Itoobiya marka la dhisayay maamul goboleedyada ay saameyn ay ku lahayd, mid kastana ay xadla leedahay. Aqalka ummadda looga talinayay ee baarlamaanka hortiisa ayuu ku sheegay wixii uu rabo, waana dembi in Itoobiya laga taageero Muqdisho, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiye Madaale ayaa waxa uu ugu baaqay garsoorka iyo guddoonka baarlamaanka inay la xisaabtamaan dadka arrintaasi sameeyey. Duqa gobolka Banaadir ayaa hadalkiisu wuxuu imaanayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay taageerada joogista ciidamada Itoobiya ay ka sameeyeen Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood ku andacoonayay in dalal isdagaashan aan la keenin gudaha waddanka, si ay sheegeen dadka rayidka aysan waxyeelo uga soo gaarinin. Waxay noo soo socday ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe, balse markan shacabka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in ay difaacaan qarannimada dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ay yeeshay ayaa waxay uga hadleen ilaalinta madax bannaanida, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Shirkaani uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay dadka shacabka ee Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, in ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida, gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulsho dhexdeeda ah, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto dagaalka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ee Kulanka golaha wasiirada oo maantay xafiiska ra-iisul wasaaruhu baahiyey. Golaha wasiirada ayaa uga mahad celiyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, kaasi oo ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu meelmariyey heshiis isafgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku saabsan iskaashiga dhanka dalxiiska. Ugu dambayntiina, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, ayaa waxaa la sheegay in howlgal qorshaysan oo looga saarayay dhulka hawdka ah kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ku teedsan deegaanka ee Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada kale ee laga saaray oo gaaraya ilaa iyo afar deegaan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen halkaasi goobo ay ku dhumaalaysanayeen. Deegaanada kale ah Saban Sabley, Ceel Afweyn iyo Ceel Cali Goodle oo dhammaantooda ku teedsan deegaanka Ceel Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen howlgal ay ku tilmaameen sifayn ka dhana Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ee kala ah abaanduulaha guutada 26aad Gaashaanle Ciise Buurshe iyo sidoo kale abaanduulaha ururka 263aad ee laba xidigle Cabdisalaam ayaa waxa ay sheegeen, xaqiijiyeen in howlgalku uu guulaystay, sidoo kalena ay miino looga baarayay ee wadooyinka ay ka sameeyeen halkaasi si dadka shacabka ah ay uga feejignaadaan iyo ciidamada dowladduba qorshayaasha ka dhanka ah howlgallada iyo sidoo kale ee miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasayeen wadooyinka, sida ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkeennii habeennimo oo idinkaga imaanaya HBN Online TV intaasi ayuu ku dhan yahay. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa bogaggeena kala duwan, hbnonlinetv.com ayaad ka akhrisan kartaan wararkeenna iyaga oo qoraal iyo sawirro wataba. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasi nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.